Tartan xiise leh oo sanadkii la sugu noqday, laakiin inaguma filla. Sidaa daraaddeed waxaan sanadka qorsheynaynaa in horyaal caadiya oo deegaanku leeyahay laga sameeyo magaalada Jijiga, garoonkii dib loo dayactiro, loo hagaajiyo, garoon caalamiya laga dhigo, kooxo ilaa tobaniyo gaariya la asaaso, magaalooyinka dhodhow kooxaha ka jira halkan inay iman karaan laga shaqeeyo, dhalinyartu sabtidii iyo xaddii maalin walba ay helaan goob ay tagaan oo ciyaaraha ay soo daawadaan. Sidoo kale in naadi matala deegaankeena oo ka qayb gala ciyaaraha dalka iyadana in maaragtay la helo yaa qorshaha sanadka noogu jirta. Isboortigu dhalinyarta waxyaalaha ugu weyn hadda adduunka dee aan daawanayno la soconno waa isboortiga. Ma aha keliya kubadda cagta, orodada ka mid a. Dhalinyaro waxaa jirta kooban oo orodada guul ka keenay oo hadda dalal kale xitaa u orday baa jira. Basketballka dhalinyarta Soomaalidu way ku fiican yihiin, volleyballsha way ku fiican yihiin, gabdhiyo wiilalba. Marka in isboortiga runtii miisaaniyad la geliyo oo sidii hore si ka ballaaran looga shaqeeyo ayaa qorshaha loo qaatay. Waxaan rajeynayaa in qorshaha midho dhalkiisa.
Arwaad ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo saa u ligliganaya, Abiy Axmed oo Addis Ababa difaac kaga jira, madaafiicda, gantaalada, diyaaradaha, wax aan la garanaynin oo Etoobiya meel walba ka socda. Xaaladdu waa baraka ma leh ayay maraysaa. Tigray oo ku dhawaaqay dowlad madax bannaan iyo inuuna qusaynin waxyaabaha Addis Ababa laga wadwado, sharciyada cusub ee la sheesheegayo, nidaamka cusub ee federaalka ee la sheesheegayo, kii horaa laga guuday la sheesheegayo. Afhayeenka TPLF wuxuu yidhi annagu ka midba ma nihin, nama qusayso, dhulkanagu waa xor, waxay Tigray qoraan unbaana shaqaynaya. Guul iyo gobonnaba Tigray ayaan leenahay, niman xiniyahooda fuulay diiday in loo yeedhiyo dhulkoodana loogu taliyo diiday. Eritrea oo ka baxaysa guud ahaan saldhigyadii military ee dhulka Tigrayga haysatay, kuna wareejinaysa ciidanka TDF ee Tigray People Liberation Front ku wareejinaysa, oo ayagana tidhi ammaanka dhulkiina la wareega. Horay dhulkan Abiy iyo Asiyaas Afwerki ayaa isla qabsaday, waa galbeedka Tigray. Tigray baana laga saaray, maantana Eritrea iyadoon xabada dhicin ku wareejinaysa oo dhahaysa la wareega ammaanka. Debretsion tiimkiisa ayaa sheegay inay dhulkii ugu badnaa dib gacantooda ugu soo galay. Abiy halkaa jab weyn ayaa kasoo gaadha iyadana. Suudaan oo garab ka helaysa ciidanka Eritrea oo gudaha Etoobiya kusoo siqaysa, ayaduna Blue Nile ayaa cagta lasoo mariyey. Dacmu Sariic ayagoo qaxootiya iska dhisdhiibayaan oo leehna qaabila jabka weyn ee halkaasi ka dhacay. Waan galaynaa shirkii National Dialogue ama wadahadalka qaran ee Etoobiya oo maalintii labaad ka soconaya Addis Ababa ayaa soo jeedin la soo jeediyey inay calanka Etoobiya laga guuro. Horey Abiy Axmed wuxuu yidhi haddii wadahadalka qaran calanka lagu soo daro oo cabasho laga keeno, waa kule asaga dabada keeno, waa laga guuri karaa. Calanka Etoobiya ayaa saacado ka hor laga dooday in la bedelin kara, waa loo codayn baa la waa saasaa loo dhigay bedin waay. Waxay u badan tahay Etoobiya calankii aan naqaanay in laga guuri doono. Abo ma calankii Oromaday keeni doonaan? Lama garanayo calanka la keeni doono nooca uu noqon doono. Kolley mid heshiis lagu yahay ma Etoobiya wax kala socda, wadda burbur baad moodaa inay u socoto. Shirkan ayaa fadhiya waa Oromo iyo in lagu qurxiyo. Tigray ma fadhiyaan oo raggii Tigrayga garta goyn jiray ma fadhiyaan, Amxaaradii ma fadhido, ayana dee intii dabadhoonkayda Abiy baa fadhida. Soomaalida 200 oo waxaa laga keen xataa Axmaari aan garanayn, Gambeele, Dhabuub iyo Oromo. Oromadu waxaa lagu leeyahay waxay ka badan yihiin ergooyinka codaynaya. Wax walba horta waa loo codaynaya, waa gacantaag. Oromada ka wada badan dadka kale meesha jooga. Oromadu say dhubto baa shaqeynay. Diri Dhabo iyadana ku daysi, waan dul istaagayna. Dhinaca Jigjiga, Mustafa Cagjar oo ku dhawaaqay Xaaji Cali Shoocaac ama halgamaa Cabdilla Fiixiye Cali Shoocaac in ama taalo ama iskuul ama garoon diyaareed loogu magac dari doono si aan magaciisa loo iloobin, taariikh loo samayn doono.
Kuliyadda ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa xooguhu sheegayaan in loogu magacdari doono kuliyad cusub hadda la dhisay, ama isbitaalka weyn ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo mar dhowaasna la dhisay in loogu magacdari doono yay u badan taha laleeyahay. Mustafe tallaabo muhiimuhu qaado aad u fiican oo ku dayasho leh. Odaygu garasho waa uu leeyahay, markuu xanaaqunbuu dhib badan yahay. Ayadana waan dul istaagaynaa kheere, qodobadaas ayaan faaqidaynaaye. Horta barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ee fogeynaysa, idinkuna waad mahadsanti. Waanu soo laaban Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo tallaabada uu qaaday Mustafe Cagjar ee Xaaji Cali Shucaa, Allaha u raxmee, Allaha u naxariistee, meel laga jecelaya Allaha geeye, uu yidhi waxaan u samaynaynaa wax aan magaciisa lagu iloobin, maadaama uu ka mid ahaa raggii diiday gumaystaha Etoobiya. Raggii diiday waa raggii Kaaraamardha militariga Etoobiya ku jabiyey 77-kii ciidankii commandoska Soomaaliya ayuu ahaa. Taliya ku-xigeenka wuxuu abaa la yidhi galay meeshaasi waagaas ayuu ahaabaa la yidhi, ciidamadii galay buu ahaabaa taliya ku-xigeenkoodii. Hadda Etoobiya markay dhahayd Kaaraamardha taalla ciidankanaga uga dhisaynaa, odaygii warbaahinta waraysi siiye ee ka hadlay ee diiday buu ahaa, ee Cagjaroo jooga intuu ka hadlay la yidhi shacabkaa kacsane dib ha loo dhigo. Cali Shucaa hadduu dhintay, Etoobiya taalada way dhisan. Xaqiiqda dhabta oday kaloo Jigjiga ka hadla waa la waay oon Cali Shooca ahayn waagi dhowito. Taa hay dambaysee ninkii Abiy ahaa oo waagu ku bariyey, Abiy Axmed oo Etoobiya aan la aqoonin dhisanaya, xaqiiqda dhabta cid garanaysa Itoobiyada la dhisay lama garanayo. Abiy Axmed caleemasaarkiisa dib baa loo dhigay ilaa bisha 10aad ka hor ee sanadkan hadda aynu marayna bishii toddobaad ilaa 10aadka Abiy Axmed lama caleema saarayo. Marka laca hadday u hirgasho oo intaa xukunka uuna ka wareegin Abiy madaxweyneha loo caleema saaray, ra-iisul wasaare ma ahaanayo. Dastuurkii horaa lagu sii shaqayn jiray ilaa bisha 10aad buu yidhi Abiy Axmed. Intaana ma soo xaroonayaan xildhibaanadii hore, gole wasiirna ma magacaabay, dowladdii horaa shaqayn, xaalad baa nagu cakiran ilaa aan dastuurkana bedelo, dastuur cusub qoro, la ansixiyo, dowlad deegaanadu wada ansixiyaan, dalka dhan uu isbeddel reform guud ah ka dhaco, markaabaa dowladda cusub yagleelkeeda la gelaya. Malasla horta ma lasla gaari? Allahu aclam. Laakiin khubrada militarigu waxay leeyihiin militariga Etoobiya hadda waa howlgabay. Xaqiiqda dhabta wax uu hoorin karo male, dhufays ba hadda lagu wada jiraa. Mucaaradkuna xabadoodii, Tigraygu dhulkoodii xalaal ay la wareegeen, waa looga soo wada baxay. Eritrea ku wareejisay dhulkii ay ka haysatay ee galbeedka ay lagu muransanaa, si nabad ay ugu wareejisay. Tigraygu intay halkaa mareen bay Suudaan galeen, ayuu yaaba qirayba oo ilaa dhulkii la haystay Tigrayga waa dhulkan ay hadda marayaan. Awr hadday dhulkan la haysan lahaa meelay maraan mayna heleen, Suudaan u maraan. Suudaan bay u tallaabeen. Waa kii Abiilaha baarlamaan ka hor dhaha Tigray baa ka dagaalamaya gudaha Suudaan oo dowladda Suudaan xoreynaya oo dacmu sariic la dagaalamaya. Waa la sheegay, warbaahinta Etoobiya oo dhan baa baahinaysay dacmu sariic oo birta laga aslay oo laga saaray gobolladii ugu waaweynaa o dhan baa laga saaray. Waa Tigray iyo Suudaan oo heshiis galay. Tigray waxay rabaan hadday dowlad gaara noqonaya in xuduudkan dheer ee Etoobiya Eritrea udhexeeya Suudaan in ayagu xukumaan. Waa gobol ayagu ay leeyihiin. Horey waa looga haystay, Axmaari iyo Eritrea iyo Etoobiya haystay, hadda waa looga baxay baa lali xog. Tigray waxay sheegeen inayna ka mid ahayn waxa Etoobiya ka socda, aynuna qusaynin, waa dowlad gaar ah iyo halkaa looga dhawaaqay oo ka madax banaan Etoobiya. Xaqiiqda dhabta waan soo dhaweyneynaa inay Tigray ay Etoobiya kala furfuraan, ayaguna ay noqdaan dalkii labaad ee ka go-a. Insha Allah Oromana annaga nama xukumi doonto biidni Illahi kariim. National Dialogue waa uu socdaa maalintii labaad. Doodii ugu horreysay waxay noqotay soo jeedintii calanka Etoobiya in laga guuro. Waa guul. Bal calanka keenaa ma arkayna Etoobiya oo tusbax furtay noqotay, kala socota. Addis Ababa bas dowlad ka talisa Etoobiya dal lagu arkay, dal lagu leeyahay waa nabad, haddana caasimadda bas ay dowladdan lagu leeyahay kumanaan sanay jirtaa, caasimadda bas ka talisa, caasimad basa laga taliyaa. Waa Jigjiga, diyaarad baa lagu iman karaa. Jigjiga diyaarad basaa lagu iman karaa, hadda jidka lama mari karo. Iyo Addis Ababa iyo caasimadda Oromiya iyo Diridhaba, inta kale lama tegi karo. Afartaa magaalo bay dowladdu ka talisaa.
Dadka laga adag yahay Soomaalida iyo Gambeelaha iyo Dhabuugga iyo Walaytada iyo Binshaanguulka iyo dadkaasaa shirkii laga soo buuxiyey oo la shir caalamka la tus inuu shirweyne qaran jiro. Nimankii garta goyn jiray Etoobiya ajandaheeda looga dambeyn jiray, Axmaariya Tigrayna goobtay ka maqan yihin. Itoobiyada dhismi marka maxay tahay? Horta waan arkaynaa Oromo meeshay wax geyso. Waxaan rajaynaynaa innagana inay si fudud noo dhaafi doonto. Kolley meel aan loo dagaalamin cidna darajo ku siin mayse. Waxaa loo baahan yahay rag birta ka asla bahashan, xaqiiqda dhabta ayaa loo baahan yahay oo Oromadan meesha ka saara. Oromo wayna dul degtay. Doodaha waxaa ka mid ahaa Diri Dhaba in loo codayn doono 100% Oromaa qaadan doonto. 200 oo qof oo Soomaaliya meesha tegay, Oromana 4000 oo qof baa yimid. Codaynta yaa iskale harkuu cad bay qaadanayaan oo dhahayn Oromaa loo codeeyey inay yeelato dhulkaas deegaanka. Qodobkeena ugu dambeey, Mustafa Cagjar oo yidhi Xaaji Cali Shucaac taariikh weyn buu ku leeyahay deegaanka, waan qirsanahay, waxaana u ogolahay oon diyaar u ahay in loo sameeyo wax lagu xusuusto, halgamayaashana garab baan siinayaa. Kole waa arkayna waa isbedeli karaa Mustafe, laakiin waxaa la rajeynayaa inuu golaha wasiirada ka ansixiyo ama uu ku dhawaaqo wareegto kusoo saaro meel hebel magacaasi Cali Shucaac ama jaamacad ama isbitaal ama kuliyad ciidan, adu meel dee la yaqaano oo magaceedu uu macruuf yahay in loo bixiyo ayuu sheegay. Meesha waa laisku cafiyey qabrigii xaajiga, waa laisku cafiyey. Madax badan ba halkaas ku siyaasiyiin badan oo is dhaliili jiray aan is arki jirin. 8 sano Mustafa xilka hayay, rag aan imanin dowlad deegaanka ayaa qabriga yimid oo halkaasi Mustafa ku arkeen. Marka Mustafa Cagjar waa nin libaaxa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee kolley dee muddo badan ba deegaanka xilka soo haysa, haddana waxaa la sheegay bish 10aad ka hor inaad xilka sii hayanaysa, in maamuladu ay sii shaqayn doonaan inta magacaabis iyo dastuurka cusub laga gaarayo. Guuleysta ayaan leenahay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergala, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa, nabadgelyo.